Waa tahay. Waxaan qadka teleefonka ku helay laba ka mid ah dhallinyarada wadda baabuurta waaweyn ee truckga ah, kuwaasi oo ka mid ah dadkii ku xanibnay masiibada ka dhacday gobolka Texas, oo ah gobol aan looga baran in baraf nuucaana uu ka da'o. Waxaana sidoo kale u weheliyey arrintaasi koronto la'aan xooggan oo gobolka Texas ka dhacday, taasi oo dad 4 milyan ka badan saamaysay. Haddaba dhallinyaradan oo magacyadooda laka yidhaahdo Cabdifataax iyo Abshir waxay ka mid ahaayeen dhallinyarada taraagleyda ah oo baabuurta waaweyn wadda, islamarkaana iyagoo Texas maraya ay dhibaatadani haleeshay. Marka hore waxaan ku hormarayaa Abshir. Abshir, goorma ayaa arrintani kugu dhacday oo shutdownkan uu kugu dhacay gobolka Texas? Xaggeeso kugula dhacay arrintan?
Arrintan waxay nagula dhacday annaga oo badan, aniga iyo yarka hadda Cabdifatax waa isdaba soconay labadeenna. Marka waxaan filanaynay baraf hore u dhacay in uu waddada ka dhammaaday oo aan gudbi karno intuusan kii kala imaanin. Arrinta waxay nagu dhacday maanta, waa maanta, xalay ma ahan, habeen hore ahayd. Habeen hore yay nagu dhacday. Marka markii aan soo dhaafnay magaalo la yidhaahdo Dallas, yaa mana yaqaanaan barafkii, mana xaaqi, qalabkii iyo wixina maysan haysanin, mana u baran baraf inuu ka da'o. Marka markii aan 100-ka mile ee ugu dambaysa gobolka Texas ee lasoo gelayo Louisiana stateka la yidhaahdo yay waxaan ugu soo galnay waddadiiyo baraf buuxo, barafkiiyo waddadii ku dhegay, wixii aan lahaaqin. Sidaan isaga soo soconnay, markii aan soo galay aniga gobolka la yidhaahdo Louisiana, magaaladiisa ugu horreyso Shreveport la yidhaahdo, magaaladaas markii aan soo galay oo magaaladii aan ka soo dhammaaday, wixii aan soo socday oo aanba marba wax yar, marba 5 mile, 10 mile, 15 mile aan ku socday, yaa waddadii dhexdeeda hal mar aniga laygu xiray. Around waxay ahayd, xalay maahan, habeen hore.
Waa gartay.
9 o'clock maray ahayd, around 9 o'clock markay ahayd waddadii la igu xiray aniga oo aan soo galay.
Yaa xiray waddada? Yaa xiray waddada?
Waddada waxaa xiray boolis baa waddadii xiray, oo waxaa truckya isku dhacay, truckya intay isku dhaceen.
Shil baa ka dhacay meesha.
Waddadii shil baa ka dhacay, haa.
Haye.
Dalcad yaroo laga daadegaya truck isku dhacay. Marka booliskii baa xiray. Waxaan fadhiyey freewayga dhexdiisa adiga 5 saacadood baan fadhiyey. 5 saac markaan fadhiyey oo aan wax dhaqaaqo waayey, yaa waxaa noo yimid niman National Guard ah oo wata baabuur ku filan.
Waa ciidamada ilaalada qaranka, ciidamada ilaalada qaranka. Gobolkaasi wuxuu ka mid yahay, haddii aan ku raaciyo Abshirow, gobollada ay ka mid yihiin Arkansas iyo Texas, gobollada ay la howlgeliyey oo guddoomiyaasha gobolladu ay howlgeliyeen ciidamada ilaalada qaranka si ay u taageeraan oo u saacidaan darawaliinta ku xanibnay wadooyinka, ayaa sida gobolladaasi ay ka mid yihiin. Waa gartay, ku soco.
Anigu kama warhaynin waxaas iyo anigu waa iska soconay, because dhinacaas markii xiliyadan oo kale la gaaro dhinacaas southkan ka shaqeeya aniga. Marka ma aado dhinacaas eastiga. Marka mana ogeyn in arrintan ay dhici doonto. Adiga markii National Guardkii markuu imaaday, wuxuu dhahay dadkii gawaarida yaryar watay ee annaga nagu dhex jiray ee freewayga soo galay, dadkiiba wuxuu ku dhahay: "Gawaaridiina damiya, soo baxa, waa meesha oga taga gawaaridiina, beritooda usoo laabanaysaan."
Waa tahay.
Anigii baa gaarigii ka degtay, ayagii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi: "War aniga maanta o dhanna waxba ma soo conin oo Texasaan kusoo rafaaday, haddana wax aan hayana male, gaaskana waa iga dhammaanayaa. At least meelaan cunto iyo wax ka helo bal ma i caawin kartaan?" Waxaa lagu dhahay: "Gaarigaaga gal oo truck driverska oo dhan gawaaridooda ha galaano." Dadkii yaryaraay bay gawaarida ka bixiyeen. Adigu seexdaana la dhahay, waan seexanay. Around 5 in the morning markay ahayd baa haddana nala kiciyey, gawaarida nagula soo garaacay. Waxaa nagula dhahay haddana: "Exitka ku idinkugu soo horeeya ka dega." Exitka haddana ka deganay. Meel truck stop oo gas station aan galnay. Gas stationka koronto ma lahan, coffee ma lahan, cunto ma lahan, gas ma lahan. Gas stationkii baan intuu buuxsamay baa haddana boolis noo yimid. Markaasuu dhaha haddana: "Kulligiin waddada ku laabta."
Gas stationka maxaa buuxiyey? Maxaa buuxiyey, Abshir, gas stationka?
Gas stationka waxaa buuxiyey wixii truck ahaa waa isugu yimid.
Waa gartay. Marka korontona ma lahan, shidaalna lagama qaadan karo.
Korontona ma lahan, shidaalna ma lahan, mana shaqaynayaan, wuu xiran yahaaba gas station, waxba lagaa iibin maayo.
Marka haddana dib boo booliskii waddadii idinku celiyey.
Ha, magaaladii yareed baan waxay naqatay wada truck naqatay. Marka boolisku wuxuu nagu dhahay haddana: "Ku laabta waddada oo dhinaca aad u socotaan idinkoo macnaha taxadaraaya, si tartiiba usii socda." Haddana markaasaan haddana waddadii kusoo laabanay.
Adigu waxaan soo socday around, markii aan soo socday adiga aan soo dhameeyey Louisiana, aan soo dhameeyey state Mississippi la yidhahdo, markaan soo galaan roob ugu soo galay.
Waa tahay tax. Abshir, intaana arrintaas ka bixin, truckga imise sanaa waday adiga?
2 sano.
2 sano. Texas waxaa lagu tiriyaa gobollada kulul dalka Maraykanka. Taariikhdaada inta aad Maraykan joogtay, ma ku aragtay Texas oo sida hadda ay tahay ah, oo qabow dartii dadkii ay u dhimanayaan, koronto la'aan ah, waddooyinkiina la mari la'yahay?
Igu soo celi.
Intii aad Maraykanka joogtay amaba gaarigan truckga oo weyn aad waday, weli ma aragtay Texas oo sidan oo kale ah oo baraf intan la ega uu ka da'ay?
Maya, maya, maya. Waan arkay baraf inuu ka da'ay, laakiin heerkan inuu gaarsiismay oo laamigii uu buuxsamay sidii bacaad oo kale, ciid oo kale, uu laamiga dhan wada qariyo, qabowga uu gaaro -2 iyo -1 iyo -3 inuu gaaro, Texas dhinaceeda weli kumaanan arag.
Waa tahay, Abshir. Marka waad ka soo dhammaatay adigu hadda, waad ka soo baxday Texas iyo Louisiana. Marka waxaan rabaa inaan la xiriiro Cabdifataax ayaa dhinaca kale qadka uga jira. Cabdifataax, adigu weli waxaad ku sugan tahay xadka Texas iyo Louisiana. Meeqa maalmooda halkaasi ku sugan tahay hadda, Cabdifataax?
Cilmi, waxaan ku suganahay 3 maalin ay maanta ii tahay oo aan joogo borderka Louisiana Texas. Wax saas uma jiro. 7 maal baan Texas kasoo dhaqaaqay, kabacdina waa gas station baan iska soo istaagay iyadoo gaaskiga go-ayo baan kusoo leexday. Meeshaan baana ku suganahay. Xalay seexday, haddana aan seexanayo caawo.
Caawa marka habeenkii saddexaad bay kuu tahay.
Xalay, Cilmiyo, Texas baan soo galnay. Markii aan soo galnay 100-ka mayl oo East Texas ugu dambeysay, shutdown baan ku galay meeshaas. Cilmiga, waxaan ku sugnaay 8 saac baan dhex taagnaay oo la dhaqaaqin.
Marka halka aad taagneed ma waddada dhexdeeda? Waddadu magacee aad taagneed?
Highwayga oo 20-ga eastiga baan u socday, 20-gaan taagnaay. Mile markiga meesha uu ka noqdo Texas ugu dambeyso 612, mile markigaas exitkaas baan taagnaay oo Texas dhanna iga dhiman tahay 24 mayl.
Waa gartay.
Mile markaas waxaan taagnaay 8 saacadood baan taagnaay aniga, 8 saacadood.
Ayaa waddada dhex taagneed.
Meeshaasna lagu waayo aan waddada dhex taagnaay.
Marka intii aad waddada 8-da saac aad taagneedeen, ma wax boolis aha idiin yimid? Ma ciidamada National Guardko, ilaalada qarankaa idiin yimid? Wax idiin yimid ma jiraan oo idinla hadlay?
8-da saac markaan taagnaay oo wax ila hadlin, 8-da saac markay ii dhammaatay baa, Cilmi, boolis ii imaaday. Aan arkay gaariyada inaa aniga ugu horeeyo.
Waa gartay.
Waxa meeshana lagu haayana waxay ahayd exitkaas oo 612 waxaa ku taalo buur oo kor loo koraayo.
Waa gartay. Marka baabuurta waaweyni ma kori karaan buurtaas marka?
Buurtii baa waxay noqotay black ice. Marka baabuurta weenkii booliska waxaanu ogaaday 8 saac wax meeshana lagu hayay in gaariyadii hal hal loo deynayo.
Waa gartay.
Kii oo koraana oo ka gudbaa, kii kori waayo soo noqdaayo oo gees ku dhacana, towing truck baa taagnaa meesha oo godka ka soo saaraya kii ku dhacaa.
Waa gartay.
Kasoo saarana dhinaca kale baa loo gudbinayay. Booliskana qofkii dhinaca kale loo gudbiyo oo lasoo tow gareeyo, driver licenseka uu ka qaadanayay.
Maxaa looga qaadanayaa driver licenseka marka?
Driver licenseka aniga markaan wareystay, aniga oo booliskii ii imaaday oo dhahay niyahow meeshan waa halis, dadkii dhanna waa qofkii culeys wadaba uu moodayaa qof kaleetana. Marka isku day inaad moodid gaariyadan kaa dambeeyana waan kaa celinayaa, keliga ayaa maraysaa. Meeshii markaan soo koray aan soo mooday dhinaca kale uga soo degtay baa gaariyaal taagtaagan oo u imaaday jidka gacan nal igu ifiyey. Darawliintii baan u istaagay. Waxay dhaheen, "Booliskii aaway?" Booliskii waxaan ku dhahay dadkii uu celinooya xagga dhinaca kale buurta ka taagan yahay. Markaas waxay dhahay, "Maxaa ka rabtaan?" Dhahay booliska.
Waa gar.
Driver licenseka oo iga heestaay oo dhahay, ma fahamtay?
Maxay tahay sababta, ma weydiisa marka igu boolisku driver licenseka ay uga qaadanayaan?
Sababta ay uga qaadanayeen waxay ahayd truckga soo tow gareenayo gaariyadan lacag buu rabaa. Soo lacagta oo rabo waa marka darawalka informationkiisa iyo insurancegii iyo wixii in laga qoraa oo report la sameeyaa si loogu raacdo companygiisa.
Waa tahay.
Marka hal boolis baana jooga meesha, hal nin boolis ah. Soo wixii dhanna iskuma qaban karo inuu dadkaana celiyo oo soo daayo oo nimankaana wax u dhameeyo, iskuma qaban karin, ma fahamtay?
Cabdifataax, marka gobolka Texas sidaan ognahay gobol looga bartay ma ahan in baraf nuucaan ah Uu ka da'o, haddana xaalad deg deg ah ayuuba ku jiraa, oo xitaa madaxweynaha wuxuu amar ku bixiyey in hay-adaha federaalka ay gobolkaasi u gurmadaan. Marka adigu weligaa Maraykan intii aad joogtay oo aad ku safraysay waddankan gudihiisa, ma aragtay gobolka Texas oo xaaladiisu ay noocan tahay?
Wallahi gobolka Texas iska dhaafay, gobol kaleeto oo noocan weli lama kulmin oo saan xaaladda gaartay. Yacni dhibaatada jirtana niyow, barafka wax xaaqaaya ma leh, cagaf cagaf bay ku xaaqayaan, cagaf cagaftiyaa taraarixiisa lagu xaaqaaya barafka, iyadaa wax celiya u baahneed, ma fahamtay?
Marka gobolka Texas, sidaad sheegtay Cabdifataax, gobolka Texas loogama baran inan baraf noocaana uu ka da'o. Marka ma waxaad leedahay gobolku maba u diyaar garoobin masiibo nuucaana, mana haystaan qalabkii haddii cusbo waddooyinka lagu shubi lahaa iyo gawaaridii xaaqi lahayd midnaba gobolka Texas ma haysta miya?
Waa hadday haystaan, waa wax oo badan oo loogu talagalay barafkan oo kale ma ahin, waxyaalo yar yar oo qabow yar oo u dhaco ba ay ugu talagaleen. Marka wax ay diyaar u ahaayeen ma lahan. Dhibaatada noogu badan haddeertaa, Cilmiyow, gas station baa jooga aniga.
Waa tahay.
Maleh cunto, cunto ma leh, biyo ma leh. Parkingkana haddaad parking maba helaysid, jidkiina istaagtid waayo. Aniga gas station markaan soo galay, meesha gaaska looga shubto oo bamka baan soo istaagay, gaasaan ku shubtay, meesheedana kama dhaqaaqin ilaa haddana bamkii aan xiray aan taaganahay aniga.
Cabdifataax, marka haddii se koronto ay jirin, gaasku ma shaqaynaya oo baabuurta ma lagu shuban karaa, maadaama aad igu tiri koronto kama jirto gas stationka aad taagan tahay?
Kan aan taaganahay waa Louisiana, koronto way haystaan ayaga, biyo bay haystaan, tubooyinkii baa qarxay, qabow qarxiyey, soo biyo la'aan baa ka jirto.
Marka hadda imisa ama waqti intee leeg ayaa taagan tahay gas stationka hadda taagan tahay?
Wallahi Cilmi, xalay waxaan soo istaagay gas stationkan, waxaan soo istaagay 1:30 p.m. aan soo istaagay xalay.
Oo duhurnimo oo 1:30 a.m., waa gartay. Marka gas stationka baabuurta taagan haddii aad eegtay, ilaa intee la eg yihiin gas stationka baabuurta taagan oo hadda halkaasi taagan?
Wallahi haddaan qiyaaso 5000 kama yaro, 5000 gaari kama yaro.
Waa tahay. Marka hadda xadka waxaa joogtaa Texas iyo Louisiana, maxaa halkaasi idinku haya? Marka ma dhaqaaqi la'dihiin oo meel la mara ayaa la'dihiin? Maxay tahay sababta gas stationka aad 2 maalmood u taagan tihiin, maanta ku laba?
Waxaan u taagannahay, Cilmiyow, magaalada noogu soo horeysa Louisiana, Shreveport baa lahaa. Magaalada buu freewayga 20-ga dhex maraa, bridge buu kor maraa, bridgekii ayaa xiran oo ice noqday. So haddaad dhacdid xataa un waddadii aa ku dhex xayirmaysaa. Intaa wadda ku dhex xayirmi laheed, at least waxaa lagu qaatay adigoo meeshaan iskaga nasto oo joogo.
Marka gas stationka ma idinkaa iskiin u tegey mise boolis ayaa idinku yidhi halkaa taga oo halkaa idiin tilmaamay?
Maya, kuwan annaga iskaan ugu soo leexanay oo waa the only gas station oo gas laga helayo meelahan agagaarkan oo dhan. Waa the only gas station gas laga helayay. Qof kastana wuu kusoo leexday oo Shreveport hadda waxay noo jirtaa wax 10 mile, 12 mile bay noo jirtaa. So 12 mile intaa uu qofka ku xayirmi lahaa oo wadada dhex fadhin lahaa, qof kasta wuxuu go'aansaday inuu iska soo degto oo gaarigana gaas ku shubto oo gaarigiisa iskaga dhex jiro intii xaaladda wax news laga soo sheegayo.
Waa tahay Cabdifataax, waxaa ii sheegtay baabuurta ilaa iyo 5000 inay dhan yihiin. Intee la eg Soomaaliya? Soomaali ma isku aragteen meesha? Meeqaasa Soomaali ka ah dadka halkaasi taagan gas stationka hadda taagan tahay?
Arrintii igu yaabka badneed, Cilmiyow, ninaan saaxiibo naanay oo reer California isla ahayn oo 4 sano iskugu keen dambeysay ayaan meesha isku aragnay, soo wacnay oo asagan inuu meesha joogo la ii sheegay, asagana loo sheegay inaan meesha joogo iyo nin kaleeto isku company ka shaqeyno. Intaas baa hadda ilaa hadda Soomaali ka arkay. Marka ninkaas baa uu ku fakanay niyo oo baasta iyo wax noo karkarinayo oo digsi watay.
Maxaa ku nooshihiin marka, Cabdifataax? Waxaa ii sheegtay biyo ma jiraan, cunto ma jiraan, suuli la isticmaalo, musqul la isticmaalo ma jirto. Waa sidee xaalka noloshiina meesha? Arrintaasina booliska ma u sheegteenoo ma idinka warqabaan inaa halkaasi baabuurta intaa leeg ay ku xaniban yihiin?
Wallahi Cilmiyow, booliska waxa ay aad ugu dadaalayeen waa dadka gawaarida yareer wadato. Waxayna aaminsan yihiin in taraagleyda ay sahay wataan oo qof kastoo kusoo talagalo jidka wuxuu ku mari lahay. Annaga wax juuqii jaaq noo dhahay male. Ma xalay ilaa waxaan cunayo waxyaala yaryarkii aan watay hadda ayagoo gabaabsiga ah. Ninkaan markaan selnay, ninkan baa gaariga biyana ku watay oo raashin iyo digsi lagu kariyana u saarnaay. Asagiyaa baasta noo kariyey, meeshaan ku baasteeseesanay. Waa alxamdulilah, hadda waa baasha xoogaa waa Rag waa yara energy u hayaa.
Marka Cabdifataax, rajada intay la eg tahay hadda inaad ka baxdaan halkaasi oo aad ka dhaqaaqdaan oo buundadii aad mari laheedeen la furo, rajadaasi ilaa intay la eg tahay? Mase hesheen wax booliso oo warbixin idin siiya dadaalka ay wadaan oo ku aadan in buundada la furo si halkaas uga baxdaan?
War niyow, wax hadeertaan dadaal ay ka hayaan oo maqalnay ma jirto. Magaaladan Louisiana baraf horta ayaga maba xaaqaan, waa Texas bay kasii daran yihiin, oo ayagii Texas baa ka roono waxyaala cagaf cagaf iyo dadaal iyo waxaaye waddada say ku fur lahaayeen, laakiin dhinacan wax ka kala socdo ma lahan. Annagana hadeertaan waxaan isdhehenay, yani haddii waaga baryo oo xaalad caawa xoogaa roob baa la sheegaya, roob yar da'o, inuu barafka wax yar kala dalaali doono oo aan jidka fiirno inaan mari karno, oo haddaan mari karnona sidaas kusoo baxno, haddii kaleetana oo caawa barafna waa la rajeynaya, barafkaas dacana aan ilaa iyo jimcaha inaan meeshaan joogi doonno waa eg tahay.
Waa tahay Cabdifatax, marka ugu dambayntii gas station ayaad joogtaa, biyo ma lahan, laakiin waxaad ii sheegtay inuu koronto leeyahay, shidaalna lagu shuban karo. Marka ma baabuurtiina ayaad istaarateen oo aad kuleel ka helaysaan oo ku guda jirtaan oo gudaha uga jirtaan oo bannaanka uma soo bixi kartaan?
Wax banaanka socdo iyo qof u baxaya ma leh. Gas stationka wixii yaalay waa laga dhamaystay, wax la qaniino ma yaalo, gaaskaas unbay gadayaan, biyo iyo cunto iyo wax laga helaayana ma lahan. Ayagana wax cunto iyo sahay u keenaayo oo ay gadaan ma lahan, oo taraagyada ayagana u keeni jira, taraagyada insaanka u kala xayiran yihiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Cabdifatax, waxaan rajaynayaa in Ilaahay idiin saqiro ood meeshaas ka soo dhaqaaqdaan. Waa idiin mahad celinayaa adiga iyo Abshir, waana idila soo xiriiri doonaa hadday arrimahaasi ay wax kale ka soo kordhaan, waktiguna uu sii dheeraado aad meeshaas joogaysaan, laakiin waxaan idiin rajaynayaa inaad dhawaan ka bixi doontaan haddii aad leed.
Insha Allah Cilmiyo, adigana aad baa u mudan tahay. Marka waa asalaamu calaykum.
Thank you.